Waxaa igu dukuminti lahay nin ganacsataho la yidhaha Iimaan Maxamed Cali. Labadaas dhulkoodii waa haystaan, shirkaddayda dhulkeedina waa la qaata. Soomaaliyay ogaada, Muduga Musharaxiinta ogaada, 6 milyan harga ku fadhiyana way rarteen. Muungaabaan wuxuu nagu salaamay xukunka mugi loo dhiibay inuu hargaheenni qaata. Muungaabaa nagu salaamay. Dadka dhanna waxay dhaheen Muungaab markuu keeno madaxweynuhu, nimankii hore xoogaa wax yaray xishoohayeen, sidii Madaalo wax yar xoogaa waxbuu isula haraayey, ninkii kale oo amiir ahayna waxbuu isula haraayey. Nimaan xishoohayn oo agaasimaha dhulka ah, aniga aragtida aan qabo, gobernatooraha gobolka Banaadir iyo duqa magaaladu waa Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu shaqeeyo. Agaasimaha waaxda dhulkana inuu Muungaab yahayaan anigu aaminsanaha dhaqanka ay ku dhaqmayaan. Waxaan u sheegaa marka dadka Soomaaliyeedow, 18 maalmoodaa Madaxweyne Xasan Sheekh u hartay. Ma waxaa laydinka rabaa inaad maalintaas qof walba ay dhulkeedii timaado, inay waxaa laga rabaa soo baxdo. Waxaa kaloon u sheegaa ciidamada laftigooda waa barakiciye, 200-200 dollaray qaataa. Ciidamada laftigooda dhulkii waa ka barakiciye. Waxaan dareemaynaa inuu ninka lalahay Macallin Mahdi beliiskii uu ku yidhi shacabkaad lama tihiin. War cadaalad xumada si guud ahaaneed ciidamada u haysa oo shacabka u haysa, inay dadka Soomaaliyeed iska kaashadaan oo hal meel laga soo wada jeesto. Ciidamadu shalay xilligaanoo kale Xasan Shiikhow waxau lahay iska fiiriya dhiiqo idin gelaahe. Hadda waxaan u sheegaa ragga dhiiqada gelaa, Macallin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, dhiiqada ka jooga. Labadaasaa ugu dhib badan dadka hadda dhibaatayha. Soonakay waxaad laga wada waa ognahay. Waxaan ognahay meesha la yidhaha meel walboo Xamar dhaqano ma jirto, Burka Diikow iyo waxaan ognahay Hurwaay, waxaan ognahay debdemiskoo laga bilaabay. Xamar meel dhaqano ma jirto. Hadda warlaliska waxaa taagan baldoos iyo ciidan. War markaan wakhtigii madaxweynuhu waa dhammaaday, inaan boob dambe sii fiirsanaaho mana qabato. Waxaan marka shacabka iyo ciidamada inay isku meel ka soo jeestaan. Madaxweynaha wakhtigiisii waa dhammaaday, 4tii sanoo la dhaarsha waa u dhammaatay. Inaan sii fiirsanno ma ahan. Shalay asiga waxuu dhahayay asoon waxba ka maqnayn oon la dhicin oo kursigu ordaa oo waxau lahay Farmaajo madaxtooyada ka soo bax. Madaxweyne Xasanoo wakhtigaadi waa dhammaada, waanana boobtay, waanana dhacday. Ikaad waxyar waxaa dhacday aniga 8 saaco habeennimo 2005-tii bishii sideedaad, 8 saaco habeennimo gurigayga laygu soo weeraray. Ilaahay qadartiis waa ka maqnaay. Haddana bisha koobaad 25-keedii 5 saaco habeennimo gurigaygaa laygu soo weeraray. Ilaahay qadartii waa ka maqnay, guryo badanaan degganaay. Madaxweynuhu dadkii guryahu ku weeraraa, hantidooda si cad u dhacaa. Madaxweyne aan sharci qabahayn oo aan dadka waxu ka xishoohaa la arag oo keligii talis ah. Keligii talis meesha Soomaaliya lagama naqan karo. War dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inaad fadhiga ka kacdiin. Nin keligii yuhu inuu idin dhaco oo aad rabaayo naqatiin sax ma ahan. Waxaad maqlayseen agaasimihii hore oo nabad sugidda Sambaloolshe inuu yidhi maqaayad ou waddanka leeyahay u haystaa. Runtii madaxweynuhu waxa u haystaa inuu waddanka asigu maqaayadou leeyahay ay tahay. War waddanka ma Xasan Shiiqaale mase annagaa le? Waddanka sow anigu ma lihin? Maan ma difaacaynaa? Ma nina hal keligii yaana dhacaa? Wakhtigiisa hadduu dhammaado se ka celi mayno. Wakhtigiisi waa dhammaaday, waana mahadsantihiin. Maalinta wakhtigiisu dhammaado, dadka Muqdisho jooga iyo dadka gobollada jooga meel walba ha isaga soo baxaano. Stop Xasan Sheikh in la yidhaah waaye, madaxtooyada ka soo bax waaye. Wakhtigii lagugu dhaarshay oo Soomaaliya kuu idmata waa kuu dhammaaday. Xasanow, lagaa yeeli maayo, dadka kama xoog badnid. Nin Cali Gaafo yabdhaal Cali Gaafo had naqanee. Haa, nin Cali Gaafo yabdhaal Cali Gaafoad maalintaas naqanee. Madaxweynaha 18 beriyaa kuu dhiman.